Haaland oo lagu sii daray namadii khadkii dhexe ee De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Gundogan iyo waxaan isleeyahay ugaarsatooyin badan oo difaacyada kooxaha Premier League godkoodii biyo ugu galeen. Haaland maynuu haddaba ka badbaado waxaan dhaawaca la Premier League waa Bob u malayn maayo Ibrahimovic inuu dib u soo marayo Chelsea, waayo Ibrahimovic waa ninka Chelsea laga keenay. Ibrahimovic wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha ugu fiicnaa kubadda cagta, waayo waa nin wixii ku dhex jira. Dhibaatooyinka in ciyaartoyda kooxaha kale haysta waxaa ka mid ah mulkiilihii inaan wixiiba la qabsanayn ba uu ganacsadayay, laakiin Ibrahimovic isagoo ganacsada ah ayaanu ka dhammaan jirin garoonka ay ku ciyaarto Chelsea, Stamford Bridge.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenna ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinteenna ciyaaraha ee toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba kulamo aad iyo aad u xiiso badan ayay ciyaarayaan kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyagoona u loolamaya inay noqdaan kooxda ku guuleysata horyaalka ee sanadkan. Haddaba sanadkan sidoo kale kaalinta afraad ee horyaalka Premier League ayaa laftarkiisa loogu jira dagaal adag, maadaama kooxaha Arsenal iyo weliba Tottenham iyaga laftarkoodu ay rabaan inay booskaasi si weyn ay u cidhiidhsadaan, maadaama uu tartanka ay ka harsan yihiin saddex kulan oo keliya. Haddaba haddii aynu ku horeyno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa toddobaadkan iyadu barbara gashay gool iyo gool ah, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay sii dheeraystay iyadu hogaanka, iyadoona ku badisay 5 gool iyo weliba 0. Haddaba ciyaaraha u hadhay iyo weliba sidoo kale si aynu warbixino dheeraada uga helno iyo weliba guud ahaanba caalamka oo Haaland laftarkiisa dhegtaag weyn uu ka jiro, waxaa stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa igula sugan Khaalid Indho, Khaalid oo alaaba ah falanqeeye dhanka ciyaaraha kubadda cagta ah. Khaalid, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Baron, aad baad u mahadsantay walaal.
Markaynu eegeyno imika kooxda Manchester City iyo weliba kooxda Liverpool, min saddex kulan ayaa u dhiman. Min saddexda kulan ee u dhiman, laba ciyaarood way ka siman yihiinoo laba naadi ayay la kala ciyaarayaan, halka ay la wada ciyaarayaan Wolves iyo weliba Wolves ay la ciyaarayaan Ha.
Iyo Aston Villa. Labadaas ka
min laba kulan. Sidoo kalena Southampton ayaa Liverpool la ciyaaraysaa oo ka mid a kooxaha ku adag marka ay la ciyaarayso Liverpool. Haddaba bal haddii aynu eegno guud ahaanba ciyaaraha caalamka oo dhan, gaar ahaan Premier League, tartankii maadaama uu gabagaba yahay, halkee ayay ku kala fiican yihiin labadan kooxood ee u loolamaya hogaanka?
Baron, waxaad moodaa in natiijada Premier League uu toddobaadkan isbedelay. Kooxdii Liverpool waxay taaka kala kulantay Tottenham. Tottenham, sidaad og tahay, waxaa qabsaday Antonio Conte. Siduu Antonio Conte u qabsaday waxay sameeyeen sarkac. Antonio Conte waa tababare aad u weyn, qaab difaac ku ciyaara. Wuxuu sameeyey ciyaarta markii uu soo galay inta badan difaac uu ilaashanayay. Kadib isagoo difaac ilaashanayo hal gool helay wiilkii dheerta ahaa Son oo sanadkan aad u kacsan, 20 gool dhaliyey. Kadib hal baa lagala hormaray, wiilkii Diaz baa 1-1 ka dhigay. Natiijada waxaa kusoo dhamaatay wixii la odhan jiray 1-1. Kadib waxaa farxay Guardiola. Newcastle baa u tagtay. Newcastle buu 5-0 kusoo garaacay. Natiijada waxay isbedeleen inuu saddex dhibcood oo nadiif ah uu hogaankii ku qabtay Premier League Guardiola, wixiina ay saddex ciyaarood harsantay. 100% ma odhan karno Guardiola wuxuu qaaday Premier League, se waxaan 99% odhan karnaa waxay u dhow yihiin inay qaadaan. Haddii aynu eegno saddexda kooxood ee u hadhay, laba way ka siman yihiin sad sheegtay Bron, waa Aston Villa iyo kooxda Wolves la dhahaa. Wolves waa kooxda kooxaha ugu difaac adag leh Premier League hadda, si tababari hore uga tegay Portugiiska. Waxaad moodaa inay yihiin laba ciyaarood oo natiijada Premier League wax ka bedelaya.
Way haddaba haddii aynu eegno dhanka labada macalin, Guardiola iyo weliba sida oo kale Klopp, iyaga laftirkoodu way hadleen. Bal hadaladoodii maxaad inaga xasuusin kartaa?
Guardiola oo la hadlayay beIN Sport wuxuu yidhi cid kasta oo Premier League, cid kasta oo UK joogtaa buu yidhi, waxay taageersan yihiin kooxda Liverpool inay Premier League qaado. Si mid baan wataa buu yidhi, annaga ah kooxda qaadaysa.
Marka muxuu ku sababiyey?
Wuxuu ku sababeeyey, waxaad moodaa inuu hadalkii inuu kulankii dhaweyd ka soo hadhay championka oo saxaafadda u galay inaanu tababara ahayn, inuu culayska iskaga yareeyo. Klopp laftiis waa soo jawaabay, waxaa buu culayskii Real Madrid kaga dhacay ayuu odaygu iska baabiinaya. Marka Guardiola wuxuu taagan yahay cid waliba waxay la doonaysaa Liverpool, se annaga baalka hayna, annaga maxaana lagu hambalyeyn laayay.
Waayahay. Markaynu eegno haddaba dhanka iyo haddaynu eegno dalka Talyaaniga, kooxda AC Milan oo waxaa jirta inuu usoo urayo Serie A sanadkan.
Baalka uu carfayo
Markaa bal iyagana maxaynu ka oran?
Wargeysyada ugu waaweyn Talyaaniga waxay leeyihiin in cuntadii laga soo qaado maadhay AC Milan 11 sano kadib waxay u socotaa inay qaado koobka Talyaaniga. Tababarahoo hadlay wuxuu taagan yahay weli isdhigashayna hadhay laba ciyaarood baa hadhay, wuxuu baahiyay afar dhibcood.
Inter baa cagta cagta ugu haysa oo laba dhibcood oo keliya ka sarreysa.
Interna waanu ognahay Talyaaniga waxay ka tahay.
sanadkii dhaweyd Haa, sanadkii dhaweyd oo kooxda Juventus baa meeshii ka baxday. Kadibna waxa weeye cid waliba meeshii waa tegi karaysaa. Inter iyo Milan baa ishaya. Ciyaaraha soo socda Atalanta kulankaas adag, inkastoo San Siro lagu ciyaarayo kulantaa, hadday ka gudubto Milan waxaan qabaa inay qaadayso Talyaaniga, liiga Talyaaniga.
Halkaasi haddaynu kaga nimaadno dalka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu uu iibsaday mulkiile cusub, walow uu ka dhiman yahay inuu ku duugo ra-iisul wasaaruhu saxiixiisa.
Si fiican.
Chelsea waynu ogeyn oo wax kasta uu qaban jiray Roman Abramovich oo ahaa mulkiilihii kooxda, iyadoona dagaalka ka qarxay dalka Ukraine iyo Ruushku uu saameeyey inuu kooxda ka tago. Isagu wuxuu u ahaa nin u hura lacagta oo mar kasta ka bixiya ciyaartoyga u baahdaan, sida oo kalena la dabaaldega mar walba.
Si fiican.
Balse mulkiilahan cusub ee hadda kooxda raba inuu qabsado, isagu laftarkiisu ciyaartii dhoweyd 2-2da ahayd ee Chelsea xilliga dambe barbaraha laga keenay waa uu joogay garoonka. Bal isagu ma noqon karaa baad is leedahay haddii aad qiimayso inuu noqon karo sidii Abramovich oo kale?
U malayn maayo Abramovich inuu dib u soo marayo Chelsea, waayo Ibrahimovic waa ninka Chelsea laga keenay. Ibrahimovic wuxuu ka mid yahay mulkiilayaashii ugu fiicnaa kubadda cagta, waayo waa nin wixii ku dhex jira. Dhibaatooyinka in ciyaartoyda kooxaha kale haysta waxaa ka mid ah mulkiilihii inaan wixiiba la qabsanayn ba uu ganacsadayay. Laakiin Ibrahimovic isagoo ganacsada ayaanu ka dhammaan jirin garoonka ay ku ciyaarto Chelsea, Stamford Bridge. Sababa xataa imika saddex baasaboor buu doontay berigii dhaweyd in ay Ingiriiska iyo Ruushku ay colaadba ka dhaxaysa. Waxaanad moodaa baron kubaddii iyo siyaasaddii inay hadda iskaleen. Marka kolley Chelsea, laakiin Chelsea waxay rajaynaysaa ragga Maraykanka kale, ragga Manchester United Leicester Maraykanka oo kale inaan nun kale noqon.
Maadaama kooxda Manchester oo kale markaynu eegayno dhanka mulkiilayaasheedu, waxay sheegaan baryahan dambe inay ku adeeg yihiin iyaga laftirkoodu dhanka inay ciyaartoy usoo iibiyaan, inay lacaga badan ka bixiyaan, ay kooxda geliyaan. Ciyaartoy mulkiilayaasha Maraykanka iyo miyaanay iyaga laftirkoodu ciyaaraha aanay xiisan?
Horta kuwa Manchester kuwa Manchester United
iyagu dhanka NBA da halkeedun bay aad u xiisan.
May, kuwa Manchester United horta waa kuwa ugu daran. Garoonkii Manchester 75,000 baa gala. Lacag aad u waaliya soo baxda. Kooxdu weyna koob qaaday, lacag hesha soo maha? Lacagtii baa garoonka Old Trafford ka soo baxaysa. Muxuu uga baahan yahay koob qaadaba? Keliya taageerayaashii Manchester United ayaa meesha ku dhiban. Mid kale loo jirtaa.
Iyagunbaa guuldarro kala caraabaya meesha.
Iyagunbaa guuldarro kala caraabaya. Dhib kale loo jirtaa. Odaygii meesha reer Glazer wuu dhintay. Baashi dhaxal bay noqotay oo inamadii yaryaraabaa u hadhay, ina yarbaa u hadhay lagu yiri. Kadib in laga badiyo iyo inay badiso iyo inay barajo gasho waa u seem 75,000 way gelayaan garoonkii masraxa riyada. Markaas waa mulkiilayaasha ugu liita ladhaa dunida.
Way ugu dambeyntii Haaland oo ah wiil da'yar oo indhaha caalamka soo jiitay ayaa u sheegay kooxda Borussia Dortmund inuu ka tegayo. Haddaba 75 milyan oo euro ayaa la kala siisanaya isaga. Lacagtaasi marka loo eego kooxda Borussia waa lacag u fiican ayaa la odhan karaa. Haddaba inuu baxayo ayuuna u sheegay. Kooxda Manchester City baana rabta ninkaas. Maadaama ay City rabto, City waxa ka dhiman waa striker. Muxuu kusoo kordhin karaa kooxda City?
Horta inaan ka yara aad ogaatid, imika Borussia Dortmund 2020kii buu yimi. Ciyaaruhu ciyaaray iyo goolashu dhaliyay isleeyihiin. Hal cilad buu leeyahay oo ah dhaawac. Sanadkan isagoo inta badan dhaawac ahaa 28 gool buu dhaliyay. Iminka intaynaan stuudiyaha soo gelin, iskayga waxay qoraysaa heshiiska waa lagu ugu dhamaystirmay heshiisku. Base iskayga imika qoraysa Intaynaan stuudiyaha soo gelin.
Waa la dhamaystiray. Waa la dhamaystiray heshiiskiisa.
Haaland waxaad moodaa imika Man City hadda waxay dhalisay 68 gool iyadoo bilaa weeraryahan. Liverpool waxay dhalisay 64 gool.
Iyadoo aad og tahay weerarada haysto.
Liverpool waxaa jooga Liverpool waxaa jooga Salah, waxaa jooga Mane, waxaa jooga Diaz, waxaa jooga Jota, waxaa jooga Firmino. Haaland oo lagu sii daray namadii khadkii dhexe ee De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Gundogan, waxaan isleeyahay ugaarsatooyin badan oo difaacyada kooxaha Premier League godkoodii biyo ugu galeen. Haaland maynu haddaba ka badbaado waxaan dhaawaca lenaa Premier League waa bob. Toddobaad kasta waxaad ciyaaraysaa ciyaar dagaalaad ciyaaraysaa Southampton iyo Man United isku soo ciyaareen.
Laakiin Halkaasi waa Borussia iyo Bayern.
Halkaas Borussia Bayern imika sanadkii 10aad ee xiriir ay qaadaysaa. Ciyaaraha qaar Bayern xil ciyaareedkeeda wax lagu qiimeynaya champion ka hadho, waayo xaggaa waxay qaatayba iyadoo 11 ciyaar, 12 ciyaar waxaas ka harsantay. Haddaba Haaland, Guardiola hal cilad buu leeyahay. Ninkan waa weeraryahan taagan. Ibrahimovic baa soo maray Barcelona, hal sano la joogay. Qof kasta oo la ciyaaraya Man City oo ciyaara kubadda waa inuu soo dhiibaa, soo dhaqaaqa. Laakiin Haaland hal cilad buu leeyahay, waa dhinaarta keen anaa dhamaystiraya. Marka haddaanay taasi cilad noqon, difaacyadii Premier League Godkoodii biyo ugu galeen Brown.
Waayahay, haddaba ugu dambeyntii waxaan in yar aan idin xasuusin doonaa daawadayaal, Liverpool waxay joogtaa final FA Cupka, sidoo kale Champions League ayay final joogtaa, sidoo kale waxay u loolamaysaa tartanka loo yaqaano Premier League oo ay rabtaba inay booska kala baxdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool ciyaartoy keliya ma nasin karto tartamada hadhay, iyadoo u loolamaysa inay hogaanka qabato. Sidoo kalena waxa ay daawadayaal ciyaareysaa tartankii FA Cupka 14-ka bishan, sidoo kalena 28-ka ayay marti ku tahay Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris. Haddaba falanqeyntii habeenkan caawa iyo weliba toddobaadkan oo idinka imanaysa telefishinka MMTV ee ku leeyahay stuudiyiisa magaalada Hargeysa, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaana falanqeyntan igula sugnaa Khaalid Indho oo alaaba ah khabiir ka faalooda dhanka ciyaaraha kubadda cagta. Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ronaldo, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad.